Waxay ahayd ardayad rajo iyo dadaal badan, gabar familkooda ay ku faani jireen, islamarkaana dalkeedii hooyo kaga tagtay hami iyo himilo gudaheeda ka guuxay. Laakiin riyadii ay lahayd waxay yeelatay weji kale oo ciil iyo murugo ku abuura reerkeeda. Haddaba sidee wuxu dhaceen? Maxay ahayd gabadhani? Sayey tahay cidda dhibta intaa leeg u geysatay? Waa kiis weyn oo waddamo badan isaga gooshay. Inta aanan u gudagelin, fadlan muuqaalka like garee. Like-tu waa shidaalka keliyahay muuqaaladu ay ku dhaqaaqaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Tongo Shaw 19 sano jir ayay ahayd, waxayna ku dhalatay magaalo xeebeedka mashquulka badan ee Dalian oo ku taalla waqooyiga bari dalka Shiinaha. Waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 6 milyan oo qof. Waxay ahayd gabadha keliya ee ay dhaleen Shonchion iyo Yanchun. Saddexdooduba waxay ahaayeen dad aad isugu dhow oo dadaal badan. Tong yaraanteedii waxay muujisay karti weyn, waxayna ahayd ardayad hal abuur leh, fanka jecel, islamarkaana caqli badan oo tacliinta ku wanaagsan. Waxay ciyaari jirtay biyaanada, waxayna ku jirtay koox qoobka ciyaar ah. Waxay ku hamiyi jirtay in mustaqbalka ay noqoto biologist ama farshaxamiiste. Run ahaantii, saaxiibadeed iyo qoyskeedu waxay sheegeen in Tong ay samayn jirtay wax kasta oo maskaxdeeda ku soo dhaca, yacni wax walba oo ay ku fikirto awood ayay u lahayd inay samayso. Iskuulka ay dhigan jirtay oo la yidhaahdo Dalian Yumin Senior High School, oo loo tixgeliyo inuu yahay dugsiga sare ee ugu fiican magaalada, ayaa waxay ka mid noqotay ardayda ugu sarraysa. Dugsigani wuxuu sumcad ku yeeshay inuu soo saaro ardayda ugu sarraysa imtixaanka loogu gudbo jaamacadda oo loo yaqaano Gaokao. Ardaygii hela darajooyin gaar ah iyo abaalmarino wuxuu heli karaa ogolaansho jaamacadeed. Nasiib darro, halka wiilkii markaa ay jeclay uu ku guulaystay boos jaamacadeed oo wanaagsan oo Shiinaha ku yaala, Tong ma aysan helin fursadda. Waxay dareentay murugo maadaama ay saa'id u shaqaysay, taasina waxay jahwareerisay qorshaheedii mustaqbalka, waxayna u baahatay inay dib uga fiirsato halka ay aadayso iyo waxa ay baranayso. Sidoo kale arrintani waxay uga dhignayd in xiriirkii markaa ay ku jirtay uu soo dhammaaday. Sidaa darteed waxay go'aansatay inay qaaddo tallaabo weyn oo nolosha ah, iyadoo qorshaysay inay u safarto dalka Maraykanka oo ay ku biirto jaamacadda Iowa State University, halka oo ay ka baran lahayd chemical engineering. Waalidiinteeda oo aad u taageeraya ayaa waxay u hureen dhammaan lacagtoodii u kaydsanayd oo qiyaastii gaaraysa $100,000 si ay ugu fududeeyaan safarkeeda. Weli waxay u baahnayd inay dhammaystirto tijaabada luuqadda Ingiriiska maadaama ajaanib ay ahayd, taasoo magaalada Beijing ay ku qaadatay bishii Julaay 2011-kii. Intay imtixaanka u diyaar garoobaysay, Tong waxay la kulantay nin la yidhaahdo Sheongnan Lee oo isaguna Ingiriiska baranayay. Lee isaga qudhiisu waxa uu qorshaystay inuu u safro dalka Maraykanka, gaar ahaan Rochester Institute of Technology oo ku yaalla gobolka New York. Labadoodu si fudud ayay isku barteen maadaama waxyaabo fara badan ay isaga mid yihiin, gaar ahaan maadaama ay labadooduba mar qura ay u guurayaan dal cusub oo ay nolol cusub ku bilaabayaan. Waxyar kadib waalidiinta Tong waxay la kulmeen Lee, waxayna sheegeen in uu u muuqday wiil xishood badan oo edab leh, laakiin aysan u arkin inuu ku habboon yahay mustaqbal fog. Dadkii kale ee u dhowaana iyaguna waxay sheegeen isla aragtida oo kale. Tong waxay qoyskeeda u sheegtay in xiriirkooda uusan ahayn mid rasmi ah oo uu yahay keliya mid saaxiibo uun ku eg. Sebtembar 2012-kii, Tong ugu dambayn waxay bilowday jaamacadda Iowa State University oo ku taalla dalka Maraykanka. Laga bilaabo maalinta koowaad waxay keeni jirtay darajooyin aad u sarreeya, waxayna si buuxda uga qayb qaadatay dhammaan qaybaha waxbarashada jaamacadda. Saaxiibadeed waxay yidhaahdeen markay wax baranaysa mooyaane, wakhtigeeda kale waxay ku qaadan jirtay qoobka ciyaar, xafladaha iyo baridda afka Shiinaha, yacni ardayda kale ay luqadeeda bari jirtay. Waxaana sahlaneed bay dhexeen in saaxiib lala noqdo. Si gaar ah waxay isugu dhowaayeen gabdha ay wada deganaayeen. Inkasta oo Tong ay ahayd gabadha ugu da'da weyn saddex gabdhood oo ay wada deganaayeen guri qura, haddana waxay ugu yeeri jireen walaasha yar maadaama ay ahayd tan ugu gaaban. Saaxiibteed ay guri wada deganaayeen oo la yidhaahda Jane waxay tiri Tong aad ayuu caqli badnayd, dadkana waa ay ka yaabi jirtay. Mar walba waxay odhan jirtay waxaan u baahanahay inaan wax badan barto. Haddana darajooyinka dhammaan ee ayay keeni jirtay, iyada oo mar walba ugu sarraysa fasalka. Tong iyo Lee weli waa isku xirnaayeen, inkasta oo xiriirkooda uu kala fogaa, waayo waxay kala degan yihiin meel masaafo aad u fara badan ay u dhexayso. Laakiin Lee wuxuu sameeyey arrin la yaab leh, maadaama isaga iyo Tong masaafada u dhexaysa ay tahay 1000 mayl. Wuxuu codsaday in isaguna uu ku soo biiro Iowa State University. Lee boos kama helin halkaa, islamarkiina fasalla ma uusan bilaabin. Sidaa darteed wuxuu si ku meel gaara ula degay Tong iyo gabdhihii kale. Inkasta oo markii hore ay raalli ka ahaayeen, haddana waxay qirteen in noloshiisu ay ahayd mid aad u adag, yacni xiriirkiisu ma wanaagsanayn, ma dadaali jirin, shaqooyinka gurigana waa uu iska daawan jiray, qashinka iyo alaabaha uu isticmaalana meel walba ayuu kaga tegi jiray. Sidoo kale waa uu necbaan jiray in Tong bannaanka ay tagto, oo wuxuu doonayey mar walba inay u sheegto meesha ay joogto iyo cidda ay la joogto. Tong ilaa xilliga waxay ku adkaysanaysay in xiriirkoodu uusan noqon mid rasmi ah, balse hadda waxay ka daashay dabeecaddiisa xukunka iyo qasabka ah. Tong markii ku dhowaad 2 sano ay jaamacadda ku jirtay.
Wax walba waxay u socdeen si wanaagsan, taa oo ay kula faraxsanaayeen gabdhihii ay la deganay. Liina xilligaa waxa uu degan yahay guri u gaar ah, wuxuuna si rasmiya u soo xaadiri jiray fasallada isaga u gaarka ah. Laakiin Tong waxay bilowday inay isaga ka sii fogaato, iyada oo dadka u sheegtay inay doonayso in si rasmiya xiriirkan ay u soo afjarto oo nolosheeda si gaar ay u sii wadato. Dhibaato kale ayaa ka dhalatay markii Lee uu booliisku u sheegay ciwaanka Tong inuu yahay gurigiisa, kadib markii ay joojiyeen xilli uu jebiyey xeerarka taraafikada. Tani waxay abuurtay khilaaf kale oo u dhexeeya Tong iyo saaxiibadeed, ilaa ay gaartay heer aysan doonaynin in xitaa magaciisa la xuso oo aysan rabin inuu soo booqdo mar dambe. 3dii Sebtembar 2014kii, Tong waxay la hadashay mid ka mid a saaxiibadeed oo dhowaan xiriir ay yeesheen. Labadoodu muddo ayay wada hadlayeen, waxayna isku arkayeen dareen jacayl oo sii kordhaya. Waxay u sheegtay in xiriirka weli ay leedahay Lee uu dhibaato oo keliya ku hayo, islamarkaana aysan ku faraxsanayn. Si kastaba ha ahaatee, Tong iyo Lee waxay horey u qorsheeyeen in toddobaadka ay wada baxaan. Tongna waxay doonaysay marka ay soo laabtaan in wax walba si cad ay u kala hagaajiso, balse waxay u muuqatay inay u badan tahay inay kala tegayaan. 4 maalmood kadib, oo ahayd habeenkii 7dii Sebtembar 2014kii, aabbaheed ayaa waxay u dirtay fariin qoraal, waxayna u sheegtay inay isku dayeyso inay beddesho muraayadaha indhaha, yacni waa ookiyaalaha. Waxa uu soo weydiiyey haddii ay muraayado heshay oo iska beddeshay. Aabbaheed jawaabta uu helay waxay ahayd mid aad uga yaabisay, oo waxay u sheegtay inay muraayado ka amaahtay saaxiibteed. Marka ayuu weydiiyey inay muuqaal ahaan ku wada hadlaan, macnaha video call, maadaama muddo aysan wada sheekaysan, balse waxay u sheegtay inay mashquulsan tahay. Fariimahaasi waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Aabbaheedna waxa uu dareemay murugo kadib markii koolkii si dhaqsilay uga baxday. Mid ka mid a gabdhihii guriga ay wada deganaayeen ayaa waxaa soo gaartay fariin qoraal, laakiin fariintan waxaa laga soo diray telefoonkii Lee saacaddu markay ahayd 1:30 oo ah habeennimo. Fariintu waxay u qorneed sida tan: "Hey, weli waxaan joogaa Iowa City, laakiin telefoonkaygii waa iga lumay. Sidaa darteed waxaan isticmaalayaa kii Lee. Isaga waxaa qabsatay arrin qoys oo deg deg ah, waxaana laga yaabaa in maanta uu aado Shiinaha. Marka waxaan doonayaa inaan bas u raaco Minnesota oo halkaas saaxiibo ku booqdo. Hal toddobaad kadib ayaan soo noqonayaa, waxaana wataa telefoonkii Lee, balse bateriga ayaa iga sii dhimanaya ee sidaa ogow." Subaxnimadii Isniintii 8dii Sebteembar 2014kii, dadku waa ay la yaabeen in Tong aysan ku soo laaban gurigeedii, gaar ahaan xilli cashar ay u socdeen. Layaabku waxa uu isbedelay kadib markii dhowr maalmood la sugayey, welina wax war aan laga helin. Saaxiibadeedii ay guriga wada deganaayeen waxay isku raaceen inay baaritaan sameeyaan oo ay ogaadaan cid kasta oo la soo xiriirtay ama aragtay Tong toddobaadkii ugu dambeeyey, balse cidnama aysan jirin. Xitaa saaxiibadeedii baraha bulshada wax wara kama aysan hayn. Saaxiibta Jiin waxay la xiriirtay dad ay Minnesota ku garanaysay oo ay weydiisay bal inay hubiyaan, laakiin iyaguna ma aysan arkin, waxayna u sheegeen in haddii magaalada aysan ku dhex jirin aysan iyaga u iman. 18kii Sebteembar, saaxiibadii guriga la deganaa oo caloolxumo dareemaya ayaa waxay booliiska u gudbiyeen warbixin ku saabsan qof la waayey. Booliisku markii hore waxay ku fikireen in Tong ay dareentay xanuun guracan oo qoys ah, islamarkaana Shiinaha ay dib ugu laabatay, maadaama tani aysan ahayn mid ku cusub ardayda caalamiga ah. Laakiin waxay si deg deg u ogaadeen intaasi aysan khusaynin Tong. Ma jirin caddayn muujinaysa inay waddanka ka baxday. Sidoo kale ma jirin wax warbixina oo muujinaya inay bas Minnesota u raacday. Dambibaarayaashu waxay raadiyeen ardaygii kale oo dhowaan wadahadalka ay bilaabeen, laakiin isaguna waxba kama ogeyn. Isaga iyo Tong xiriirka ka dhexeeyey waxa uu ahaa mid cusub oo weli aan wax kasta la isu sheegan karin. Sidaa darteed maqnaanshaheeda wuxuu u malaynayay mid normal ah oo xitaa in la waayey booliisku ma sheegin, wuxuuna booliiska siiyey caddayn ah meeshii uu joogay, taa oo sax noqotay. Ardaydii iyo dadkii deegaanku waxay bilaabeen inay faafiyaan sawirradeedii iyo waraaqo qof la la'yahay ah. Baraha bulshadana waa la soo dhigay. Waxay ahayd arrin kambaska iyo gebi ahaanba magaalada gelgashay. Markan booliiskii waxay ogaadeen in Tong iyo Lee ay safar ku tageen Budget Inn and Suites, iyagoo booking gareystay qol lambarkiisu yahay 218 5tii Sebteembar, oo ah sida ay qorsheeyeen. Mulkiilihii hoteelka oo la oranaya Kin ayaa taa xaqiijiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadan qof si fiican ugu garanayay, islamarkaana aysan wax cusub ahayn in halkaa ay soo degaan maalmaha. 6dii Sebteembar, Ken waxa uu arkay Tong iyada oo keligeed ku wareegaysa qolalka hoteelka. Sidoo kale kaamirada ammaanka ayaa soo qabatay iyada iyo Lee oo shidaal iibsanaya. Wax khaldanna kama muuqan, qofi muusan raacin, mana jirin wax la yaab leh oo ka muuqday marka. Si kastaba ha ahaatee, subaxnimadii Axadda 7dii Sebteembar, mulkiilihii hoteelka Ken waxa uu arkay in gaarigii Tong uu meesha ka baxay, qolkiina uu maran yahay, taa oo muujinaysay in labadii qof ay hoteelka ka tageen goor hore. Haddana sidaa oo ay tahay, ma jirin cid xog rasmiya ka qortay. Inkasta oo hoteelku uu lahaa kaamira ammaan, haddana waxaa dhacday cilad farsamo, taasoo keentay in muuqaaladii bixitaankooda aan la diiwaangelin. Ken waxa uu sheegay inkastoo aysan wax cajiiba ahayn in qofku uu goor hore iska baxo, haddana labadan qof mar walba waxaa caado u ahayd, buu yidhi, inay daahaan oo weliba lagu wargeliyo inay ka soo baxaan oo wakhtigoodii u dhammaaday. Sidaa darteed waayidooda waxa uu arkay wax la yaab leh. Booliisku waxay baareen gurigii Tong, halka oo ay ka heleen rasiid muujinaya inay soo iibsatay baabuur, taasoo booliiska siisay lambarkii taarikada. Waxay faafiyeen nooca iyo lambarka gaariga, iyagoo rajaynayay in meelo kale lagu arki doono.
Waxay sidoo kale heleen amar raadraac ah oo ay ku baari karaan guriga Lee iyo qolka hoteelka. Markii la gala gurigii Lee, waxa uu ahaa mid xaaladiisu aanay wacnayn oo qas iyo burbur fara badan uu ka muuqdo, wuxuuna u ekaa mid alaabtiisa qaar ka mid ah si degdega loo raray. Qolkii hoteelka uu ka deganaa, derbiyada iyo madaxyada sariirta waxaa ka muuqday dhibco madow oo yaryar, laakiin ma jirin caddayn ku filan oo muujinaysa inay wax qaldan dhaceen. Sidaa darteed waxay qaadatay waqti in muurada DNA laga qaado. Intaa waxaa dheer, dad kale ayaa qolka soo degay oo Tong iyo Lee kadib ku noolaa. Booliisku waxay eegeen taariikhda wicitaanada Lee, waxayna rajaynayeen in halkaa raad cusub ay ka helaan. Intii u dhexaysay 5-tii iyo 8-dii Sebteembar waxaa jiray wicitaano dhowr ah oo loo diray qof la yidhaahdo Paul, kuwa oo badankood laga diray ama markii la samaynaya la joogay magaalada Ames iyo Iowa. Ma jirin call la sameeyey ama laga diray Minnesota. Callasha ama wicitaanada mid ka mid a waxaa loo diray Shiinaha. Hadda ogow, booliisku waxay horay u haysteen farriin qoraal ahayd oo sheegaysay in Lee uu Shiinaha aaday, laakiin tani waa ay khilaafsan tahay arrintan. Farriintii loo soo diray asxaabta Tong oo ahayd in weli ay joogto magaalada Iowa, waxaa la xaqiijiyey in wakhtigaa telefoonku uu ku sugnaa Chicago, halka oo Lee uu joogay si uu duulimaad isbeddela u qaato. Laakiin duulimaadkii dib ayuu u dhacay, maadaama uusan doonaynin in Chicago uu ku sii sugnaado. Wuxuu u gudbay Los Angeles, halka wuxuu ka raacay diyaaraddii Shiinaha. Sidaa darteed waxaa caddaatay cidda telefoonkiisa haysata inay isaga tahay oo Tongu marnaba telefoonkiisa aysan qaadan. Booliisku waxay markaan soo qabteen Paul oo ahaa ninkii wicitaanada badan lala sameeyey, wuxuuna oggolaaday in booliisku uu waraysi siiyo. Waxa uu sheegay in Lee uu u sheegay inuu u baahan yahay caawimaad si tikid Shiinaha ah uu u gato. Paul waxa uu sheegay in arrintan uu la yaabay maadaama Lee weli cashiro ay u socdeen, laakiin Lee ayaa u sheegay inay tahay xaalad degdeg ah, faahfaahin dheeraadana ima siinin buu yiri. Paul markii uu weydiiyey haddii uu u baahan yahay tikid uu ku soo laabto, Lee ayaa u sheegay inuusan u baahnayn oo keliya uu doonayo tikid uu Shiinaha ku tago. Hadda waxay booliisku halkan ka ogaadeen in Tong arrin xun ay ku dhacday, Leena uu yahay shakhsiga ugu weyn ee la tuhunsan yahay. 26-kii Sebteembar 2014-kii booliiska waxaa soo gaaray wicitaan sheegaya in gaarigii Toyotaha ahaa ee Tong la helay. Wuxuu hoos yaalay geed u dhow guryo ku yaala duleedka magaalada Iowa. Mid ka mid a guryahana waxaa deganaa Lee. Dadkii halkaa deganaa waxay sheegeen in gaarigu uu halkaa yaalay toddobaadyo badan, ur aad u daranna uu ka soo baxay. Booliisku waxay u baahdeen amar maxkamadeed oo ay gaariga ku furaan. Markii ugu dambayntii gaarigii la furay, waxaa laga dhex helay boorso weyn oo boorso safar ah. Urkiina markaa ayuu soo siyaaday. Gudaha boorsada waxaa ku jira meyd qurmay. Sidoo kale waxaa ku jiray miisaan aad u culus iyo tuwaal dhiig leh oo madaxa qofka lagu duubay. Inkasta oo baaritaanka meydka loo baahnaa, haddana ardaydii jaamacadda Iowa ayaa waxay garteen inay tahay Tong Shaw. Meydkii Tong waxaa laga helay gaarigeedii gaarka ahaa. Booliiskuna waxay xaqiijiyeen in shakhsiga la tuhunsan yahay uu yahay Lee oo 23 sano jir ah, islamarkaana ah arday u dhashay dalka Shiinaha oo ku sugnaa jaamacadda Iowa. Booliiska Iowa City waxay rumaysnaayeen in Lee uu ku laabtay Shiinaha, inkasta oo weli ay sugayaan xaqiijin rasmi ah. Markii dambe waxaa la xaqiijiyey in Tong ay u dhimatay neefta oo lagu celiyey iyo dhaawacyo culus oo madaxa iyo jirka intiisa kale ka soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, weli lama hubin, balse booliisku waxay aaminsanaayeen in xitaa garaacista jirka iyo madaxaba laga garaacay aysan u dhiman, taa ay ka badbaaday, balse ay u dhimatay neefta oo ku ceshoontay kadib markii boorsada lagu xidhay, oo inay boorsada ku dhex dhimatay ayay aaminsanaayeen. Gudaha gaariga waxaa laga helay dukumentiyo safar ah oo Lee uu lahaa, taasoo xaqiijisay in duulimaad uu ku aado Shiinaha. Sidoo kale telefoonkii Tong oo la burburiyey ayaa laga helay kursiga darawalka gaarigeeda. Hadda waxaa la ogyahay in Tong ay dhimatay. Sidaa darteed booliiskii waxay ku noqdeen hoteelkii iyaga oo markan wata kooxo baaritaan oo dheeraad ah. Tuwaalkii dhiigga lahaa ee Tong madaxa uga duubnaa waxaa la ogaaday in laga soo qaaday qolkii hoteelka ay ka deganaayeen. Waxay sidoo kale heleen raad dhiiga oo ku yaala qaar ka mid a alaabtii qolka. CC camera ayaa waxay soo qabatay Lee oo ku jira dukaan la yidhaahdo TJ Maxx, isagoo iibsanaya isla boorsadii laga dhex helay meydkii Tong. Wuxuuna dukaankaa joogay muddo dheer isagoo isbarbardhigaya cabirka boorsooyinka. Sidoo kale wuxuu Walmartka ka soo iibsaday laba miisaan gacmeed ama birtan loo yaqaano dumbbellka ee gymka loo isticmaalo. Mid ka midana waxaa laga helay gudaha boorsada, laakiin inkastoo cadeymo badan ay jireen, haddana sabab cad looma haynin waxaa loo dilay gabadhan. Aaskii Tong waxaa isugu yimid asxaab badan iyo ardaydii jaamacadda si ay ugu tacsiyeeyaan qoyskii Tong. Mid ka mid ah wicitaanadii Lee uu sameeyey maalmihii Tong la waayey waxaa ka mid ahaa mid uu la yeeshay qof la yidhaahdo Karen oo 3 saacadood soconayay. Booliisku waxay Karen wax ka weydiiyeen xogtii wicitaanka. Waxay sheegtay in Lee uu si qarsoodiha u maqlay hadalka Tong saaxiibadeed ay kula sheekaysanaysay 3-dii Sebtembar, halka oo Tong saaxiibadeed ay ugu sheegtay rabitaankeeda ah inay ka tagto ninkan oo nolosheeda ay horey u sii wadato. Lee waxa uu wacay Tong. Intii ay telefoonka ku hadlaysay ayaa iyadoo aan ogeyn ayay telefoonkii kale ka qabatay oo gacantu kaga dhacday. Sidaa darteed Lee wuxuu qadka ku jiray 30 daqiiqo isaga oo dhegaysanaya wax walba.
Karen waxay sheegtay in Lee uu aad u xanaaqay, kadibna bartiisa baraha bulshada uu ku soo qoray hadal aad u caro badan oo aflagaada ah. Markii taa ay ogaadeen, booliisku waxay garteen in dilku uu ahaa mid qorshaysan, Liina uu si fiican uga fikiray oo uu ku talagalay. Waxay aaminsanayeen in miisaanka lagu riday boorsada safarka uu qayb ka ahaa qorshe uu rabay in boorsada uu ku tuuro webiga Kang River si culaysku boorsada uu u celiyo oo ay u quusato. Raadraac telefoonkii Lee wuxuu muujiyey in webiga uu dhowaa intii u dhexaysay 3dii ilaa 4tii subaxnimo. Booliisku waxay aaminsanaayeen in halkaa uu tegey si boorsada webiga uu ugu tuuro, laakiin markii uu arkay in biyaha webigu ay aad u yar yihiin ayuu boorsadii waxa uu kaga tegay gaariga dhexdiisa. Markan waxay booliisku gacanta ku dhigeen dhammaan jadwalka dhacdooyinka dilkii murugada lahaa ee Tong Shaw. Markii Lee uu maqlay wada sheekaysigii dhex maraya Tong iyo saaxiibteed, xaro xad dhaafa ayuu dareemay, wuxuuna bilaabay qorshihiisii. 5tii Sebtembar labadooduba waxay galeen hoteelka Budget Inn and Suites oo ah sida la qorsheeyey. 6dii Sebtembar Lee wuxuu soo iibsaday alaabtii uu u baahnaa, wuxuuna isla habeenkaa soo jartay tikidkii uu Shiinaha ugu laaban lahaa. Maalinta ayaa ahayd maalintii ugu dambaysay ee qof uu arka Tong oo nool. 7dii Sebtembar, kadib markii Tong la dilay, Lee wuxuu u noqday gurigiisa si uu u soo aruursado alaabihiisa, isagoo u diyaargaroobaya inuu dalka isaga baxo. Lee wuxuu ku fikiray in boorsada uu ku rido webiga Skank River, balse maadaama uu dareemay in biyuhu ay yar yihiin, wuxuu go'aansaday inuu gaarigeeda kaga dhex tago. Marka ayuu telefoonkii isticmaalay isagoo iska dhigaya Tong oo fariimo u diraysa saaxiibadeed iyo aabaheed si uu waqti u helo. 8dii Sebtembar Lee wuxuu ku sugnaa Chicago, wuxuuna halkaa ka raacay diyaarad kale oo uga duulay Los Angeles. Maalin kadibna wuxuu dib u laabta Shiinaha isagoo oo baxsad ah. In maxkamaddu ay amar qabashaha ka soo saarta Lee waxay qaadatay ilaa Maars 2015kii, balse xilligaa waa goor la daahay oo aan la gaari karin. Shiinuhuna ma lahayn heshiis maxkamadeed oo dadka Maraykanka dembiyada ku gala lagu soo celiyo. Taasina waxay booliiska ku abuurtay cabsi weyn, iyaga oo og inay dhici karto inaanay waxba ka qaban karin. Si kastaba ha ahaatee, xitaa dunida dacaladeeda kale kiiskan wuxuu ka noqday mid dad badan ay ka hadleen oo warbaahinta Shiinaha qabsaday. Brofesor ku takhasusay dhaqanka Shiinaha ayaa sheegay in haddii shacabka Shiinuhu ay si weyn arrintan uga caroodaan, ay suurtagal tahay in cadaadis dadweyne lagu soo qabta Lee oo Maraykanka dib loogu soo celiyo. Tusaale ahaan, haddii waalidiinta Tong ay doonayaan cadaalad, waxay isticmaali karaan baraha bulshada si dowladdooda ay ugu qasbaan in Maraykanka ay la shaqeeyaan. Ambasador Kenneth Quinn oo horey u ahaa danjiraha Maraykanka islamarkaana horey uga soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda in ka badan 30 sano ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in Shiinuhu xaaladdan ay ku eegaan nidaam kale oo isdhaafsi ah, macnaha in Shiinuhu yidhaahdo: "Haddii aan idin caawinno, maxaad inoo qabanaysaa?" Waxa uu yidhi: "Haddii ay noqoto in la yidhaahdo ma idinka oggolaanaynaa dalabka Maraykanka oo waxaan idin dhiibaynaa muwaadiniintayada, jawaabtu waa maya haddii aan isweydaarsi jirin. Laakiin Shiinuhu had iyo jeerba ma jeclaanayaan oo ma doonayaan inay difaacaan dembiile dembi geystay, gaar ahaan haddii dembiilaha iyo dhibanaha labaduba ay waddankooda ka soo jeedaan." Kenneth Quinn waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in Shiinuhu kiiskan ay ku qaadaan maxkamaddooda, maadaama labada qofba ay yihiin dad u dhashay Shiinaha. Waxaa kaluu sheegay inuusan filaynin in Shiinuhu ay muwaadinkooda si sahla Maraykanka ugu dhiibi doonaan, balse ay jiri karaan xalal diblomaasiyadeed oo labada dalba ay isla oggolaadaan. Sarkaalkii baaritaanka Maraykanka hogaaminayay oo la yidhaahdo Gonzales wuxuu ku adkaystay inuu u hiilin doono qoyska Tong oo cadaaladda u raadin doono iyada oo aan loo eegaynin dalka dembiiluhu uu galay. Wuxuu yidhi: "Cidda aad doontid ka dhalo, meesha aad doontidna tag, innagu marnaba ma joojin doono raadinteenna, mana joojin doono dadaalka aan ku soo qabanayna dembiilaha." Gonzales isagoo kaashanaya xeerlaalyaha gobolka Iowa wuxuu la xiriiray mas-uuliyiinta Shiinaha iyo safaaradda. Si lama filaan ah ay Shiinuhu u oggolaadeen inay gacan ka geystaan raadinta Lee. Intaa kadibna war-saxaafadeed ayaa laga soo saaray. Kiiskii waxuu noqday mid qaran oo Shiinaha laga hadal hayo. Dadka baraha bulshadu waxay ku faafiyeen sawirka Lee iyo hashtagga Find Lee oo caan noqday. Bishii May 2015kii, Lee oo ku dhuumanayay magaalada Wenzhou islamarkaana garanaya inaan waddo kale u furnayn ayaa isa soo dhiibay oo booliiskii waa ay soo xireen. Dowladda Shiinuhu waxay markaa booliiska loo weydiisteen dhammaan caddaymaha si kiiska si rasmiya loogu soo wareejiyo. Bishii Juun 2015kii, Lee wuxuu si rasmi ugu xirnaa Shiinaha, wuxuuna wajahayay maxkamad dil ula kac ah. Hal sano kadib Lee waxa uu qartay dembigii, isagoo sheegay in falkaa uu geystay kadib markii uu carooday oo maskax ahaan uusan deganayn. Waxa uu sheegay in Tong iyadoo ay soo weerartay oo uu isdifaacay, wuxuuna inkiray in dilkaa uu qorsheeyey, isagoo ku dooday in mar walba Shiinaha uu ku soo laaban lahaa, balse dhibtan iyo soo laabashadiisu ay isku soo beegmeen. Waxa uu sheegay inuu aad u jeclaa Tong oo niyadjab uu ku dhacay kadib markii iyadoo ay jeclaan weyday. Cajiib, dhagaysigii maxkamaddu waxa uu qaatay keliya 6 saacadood. Waalidiintii Tong waxaa loo sheegay inaysan maxkamadda soo xaadiri karin, laakiin hooyadeed ayaa xoog ku soo gashay. Waxay tiri: "Noloshaydu Hadda wax micno ah ma laha. Waxaan dareemayaa qaraar oo keliya. Waalidiintii Lee waxay la kulmeen waalidiintii Tong, waxayna weydiisteen cafis, iyagoo u ballan qaaday inay bixin doonaan magdhow gaaraya $300,000. Xukunka dilkii ulakaca ahaa wuxuu u dhexeeyey 10 sanno ilaa xabsi daa'im. Aabbaha Tong waxa uu yidhi mahmaah Shiinees ahayd oo odhanaysa "Shanyanjankanyi", oo micnaheedu yahay qof walba oo qof dila waa inuu noloshiisa ku waayey. Lee wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaala Shiinaha kadib markii uu dilay gabadhii saaxiibtiisa ahayd. Ugu dambayn, bishii Juun 2016-kii, Lee waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Tong saaxiibadeed waxay ku tilmaameen inay ahayd qof aad u naxariis badan, islamarkaana farxaaniyad ah oo dadka jecel. Ilaa maanta saaxiibteedii qolka la deganayd ee la yidhaahda Jiin waxay weli haysataa buug xusuus qor ah oo Tong ay siisay, waxayna tilmaantay inay calaamad gaara u tahay taariikhda ay nolosheeda ku reebtay. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo share-ta iyo subscribe-taba ku shub si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbinno. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh nabad ahaada.